Maydka taliyaha Moqokoriyaa la keenay.
Askariga dilka ka dambeeyey dabcan ma la qabtay?
Ma la qabtaa?
A, askariga dilka ka dambeeyey.
Waa la qabtay, waa lahaaya. Askari dil ka dambeeya waa lahaaya.
Waa tah, su-aale ma weydiisay marka maamulka degmada hadda tiidiin mise?
Ma wax su-aala lama weydiin. Furun dagaala lagu jiraa, meel su-aal la isku weydiiye ma lahayn. Asaga waa lasoo qabtay, kale waa lasoo qaaday, xabsigaa la geeyey. Su-aal markaa waxay ka dambeeya waxay ka horeeyaan dagaal aan ku jirnay, ilaa hadda xabadaa socota.
Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa qaabka loo dilay taliyihii guutada 26-ka qeybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaala Sare Cabdiraxmaan Xujaale, kaas oo lagu dilay furimaha dagaal gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale Hiiraan, deegaano kala qaybiya. Haddaba si aynu wax badan kaga ogaano dilkaasi qaabka u dhaca, ayaynu wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan oo xilligan si toosa qadka teleefonka kaga jiro degmada Moqokori. Ugu horeyn, guddoomiye, oo kugu soo dhaweynayaa TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa qaabka u dhacay dilkii loo geystay taliyihii guutada 26-ka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaala Sare Cabdiraxmaan Xujaale.
Dilku wuu dhacay. Dilku sabab kastaba ha ku dhaca, mar hadduu dhacay, muxuu u dhacayna lama yiraa, suu u dhacayna lama yiraa. Dilka askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ninkan dilay, sababtu ku dilna isagaa la weydiinaya, baaritaan lama gaarin.
Waa ta, halkuu ka dhaca marka dilku?
Meesha dagaalku ka socdow ka dhacay, soona Aadan Yabaalow ka dhacay.
Sababta dilkaa ka dambeysa ma la ogaaday?
Sababta dil ka dambeysa waa markii baaritaan uu galo oo CID lagu wareejiyey, markaasaa la ogaanayaa. Hadda lama ogaan kara, annagu ku jirnaa. Waa meydkii asagii oo laisku soo qaaday la keenay, cid baarsana ma jirto. Baaritaan hadda iyo wixii ka dambeeya waa.
Meedka taliyaha hagee la geeya hadda?
Maydka taliyaha Moqokoriyaa la keenay.
Askariga dilka ka dambeeyey dabcan ma la qabtay?
Ma la qabtaa?
A, askariga dilka ka dambeeyey.
Waa la qabtay, waa lahaaya. Askari dil ka dambeeya waa lahaaya.
Waa tah, su-aale ma weydiisay marka maamulka degmada hadda tiidiin mise?
Ma wax su-aala lama weydiin. Furun dagaala lagu jiraa, meel su-aal la isku weydiiye ma lahayn. Asaga waa lasoo qabtay, kale waa lasoo qaaday, xabsigaa la geeyey. Su-aal markaa waxay ka dambeeya waxay ka horeeyaan dagaal aan ku jirnay, ilaa hadda xabadaa socota.
Waa tahay, xabadda halkee ka socotaa marka hadda?
Xabaddu soona Aadan Yabaalay ka socotaa. Annaga xadka Hiiraan oo dhan ama degmada Moqokori eriyadeeda meel kamid oo xabadu ka socotaa ma jirto. Annaga waxaan iska difaacaynaa walba xadka Aadan Yabaalaan iska difaacayna, ilaa haddana asagay ka socotaa.
Waa taa marka, dabcan dagaalkan goormo soo bilowda marka hadda socdo?
Dagaalkaa 8dii subaxnimo uu soo bilowda ama 2 saacadba sidaad u taqaano, ilaa iyo waktigana waa socdaa.
Waa taa marka, maadaama dagaalkan uu socdo saaka ilaa iyo caawa, maxaa marka khasaaraha uu jiro?
Khasaare waa jiraa dabcan. Dagaal sidiisaba faa'iido ma laha, mar walba khasaaruu leeyahay, mug wax faa'iida ma laha. Faa'iidadiisu anaa adkaaday waa mogii, wax kaloo faa'iida u leeyahay ma laha. Khasaarena waa jiraa, dhimashana waa jirtaa, dhaawacna waa jiraa. Annaga khasaaraheenu waa yar yahay, dhimashadeennuna waa yar tahay. Sargaalkaas iyo dhowr nin oo kalea naga dhimatay, dhaawacna waa jiraa. Wixii dhaawaca annaga keenana waa soo qaadanay, wax hadda naga jira ma laha. Ayagana kuwoodii meelay u qaadaanba ma laha, wado maraana ma laha. Dhaawacii dhimashadoodii wixii noolayd waa iskor joogaan.
Waa ta.
Waa laga jaray oo hadda meelay xataa ka baxaan ma laha.
Waa hagaag. Kaasna wuxuu ahaa guddoomiyaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, Maxamed Cabdi Macow, oo ku sugan degmada Moqokori. Sidaa daawateenna wuxuu nooga warbixinayay dilkii loo geystay maantay taliyihii guutada 26aad qeybta 27aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Xujaale, kaas oo aada loo hadlahayay dilkiisa, islamarkaasna sida guddoomiyuhu noo xaqiijiyey lagu dilay aag dagaal, islamarkaasna ay ka dambeeyeen dilkiisa askari ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Taliye Xujaale, Alla u naxariistaan leenahay. In saaxiibkeeda u ahay, in shaqakara u ahay, gacanta cadowguu ku baxay. Koowaad, Alla u naxariistaan leenahay. Xoogga dalka Soomaaliyeed nin ugu macquulsan oo ugu howlkarsan u ahay. Marka mar walbaba maaragtay Jannatul Firdaws Allah geliyaan leenahay, sabar iyo ciibaana Allah siiyaan leenahay eheladiisi iyo ilmihiisa carruurta ahayd.
Waa gartay. Marka guutada 26aad, maadaama taliyahoodu uu ahaa sarkaal muhiim baa ka baxay ciidanka xoogga dalka.
Sarkaal muhiimaa ka baxay, bedel kheyr qabaan Ilaahay noo soo gelihaa. Marka in warba walba maaragtay xoog dalka Soomaaliyeed waa mahadsan tahay. Cadowga meesha la yidhaha Daarunicmay kasoo dhaqaaqeen. Markay soo dhaqaaqayo inaan ka war helnay.
Kawarhelida dhowr jidgooyaan u dhignay, jidgooyaan u dhignana maaragta waa ka weecdeen. Wadda Cali Bilow la yidhaahay qaadeen, oo wadada Cali Bilow la yidhaaho jidgooyo kalaan usii sameynay, jidgooyadaasay ku dhaceen. Hadda jab iyo argagax xoog lahaana ku dhacay. Saanu sii raacdaynaynana waxaan gelinay tuxaay. Marka mar walbaba waxaan leenahay dowladda federaalka ha guulaysato, xoogga dalka Soomaaliyeedna ha guulaysto, shacbiga deegaanka Nuur Duglena mar walba ha guulaystaan leenahay sidoo ula shaqeeyahayo dowladda Soomaaliya iyo xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waa gartay. Marka howlgalkan ka dhacay nawaaxiga Nuur Dugle oo aad sheegtay rag Shabaab oo jidgooyo aad u dhigteen inaad kula dagaasheen, maxaad macluumaad naga sii kartaa khasaaraha aad dhinaca kale u geysateen ama idinkuba idiin soo gaaray?
Annaga dhankeena wax khasaaraa ma jiraan. Mar walbaba ninka garre waa guulaysanaa, ninka gardarana guuldaraa ku dhacayso. Ayagana maaragtay dhiigagaan arkaynay, waxyaalo kale oon hadda cadday karno ama aanan arag. Qoladaasna maaragtay jab kastoo loo gaarsiiyey waa qarsadaan. Marka laakiin dhiiggii daataan qarsoomayno, dhiiggiyaan aragnay. Marka sidaasaan maaragtay uga guulaysana.
Waa gartay. Marka aad bay u feejigan yihiin ciidamada wadajirka ah?
Aad bay u foojigan yihiin, ma loo soo dhawaa karo, mana isku dayi karaan inay soo hamiyaan deegaanka Nuur Dugle.
Ciidanka iyo wada shaqeynta ka dhexaysa iyo dadka deegaanka haddaad ka hadasho.
Ciidanka iyo wada shaqaynta dadka deegaanka ka dhexaysaana ku helna guulahaanu gaarnay. Mar walbana shacbigaan u mahad celinayaa deegaanada degan.
Dadka bal qaabka haatan ay ugu heelan yihiin in ciidamada wadajirka ah ay ku gacansiiyaan howlgallada aada wadaan, heerka intee bay la eg tahay?
Ayagoo socdo 30 kilomitr xagga amba 40 kilomitr xagga meeshay kasoo dhaqaaqayeen intaas bay noo jirtay. Ilaa mar meeshaasaan nooga war helnay, meel kastoo marayeen, geed kastoo la wareegayna waa la soconay. Marka sidaasaana maaragtay jidgooyada afaraad ayaan kula helnay, ma fahan.
Taageerada kala gedisan ay ciidanku haystaan waa sidee?
Taageero wanaagsan ay haystaan, dhanka militariga ka haystaan, dowladda federaalkay ka haystaan, meel walbay ka haystaan. Marka kadibna maaragtay dowladda u dhamaystiri doonto. Mar walbana maaragtay macawisleydu ha guulaystaan leenahay iyo xoogga dalka Soomaaliya.
Howlgalladu marka way sii soconayaan ilaa iyo Al-Shabaab aad ka saartaan deegaanada kaga sugan yihiin gobolka.
Gobolka bismaahine, gobolada Soomaaliya goob kasta ee qawaari taagan tahay inay ka saaraan ayay u diyaar yihiin dadka deegaanka Nuur Dugle degan, gabar iyo wiilka. Fariinta ugu dambaysa waxaan leenahay dowladda Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya o dhanna ha guulaysato, shacbiga Nuur Dugle deganna ha guulaysto.
Maxkamaddu markii ay dhegaysatay dhammaan gebagabaysiga xeeraalinta iyo qareemada iyo sidoo kale eedeysan xukumanayaasha, asbaabta xukunka, xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay jawaab celinta xafiiska xeeraaliyaha, maxkamaddu markay aragtay qiraalka xukumanaha garsoore hortii, maxkamaddu markay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda, maxkamadda markay u xaqiijiyey oo maxkamadda horteeda ka qirtay inuu lahaa xabadda ay ugu dhimatay marxuumaddu Cabdikhadar Bedel Xaraare. Maxkamaddu markay akhriday dhammaan galdacwadeedka iyo doodaha dhammaan dhinacyada, markii ay daalacatay shareecada Islaamka, xukun maxkamadeed. Showr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabkiisa iyo Dembiyada Culus waxay ku xukuntay ex dable Cabdikhadar Bedel Xaraare ina Weris Cambare, 30 jir ah, dil toogasha oo ah qisaastii marxuumad Duniyo Cabdiqaadir Xasan ina Weris, sida waafaqsan aayadda Qur-aanka ee Suuratulbaqara ee 178 iyo qodobkii lagu soo eedeeyey ee 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa darteed waxaa la faraya taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu ku hayo xabsiga inta laga fulinayo qisaastiisa. Sidoo kale Maxkamadda Sare ciidamada qalabka dembiyada culus maanta oo taariikhda 17-kii bishan 2025 waxay u fadhiisatay iyadoo goobjooga ka yahay xafiiska xeeraryaha guud iyo qareenkiisa qareen Axmed Salaad Fartaag, ex gaashaanle xukumane racfaanle Axmed Jaamac Warsame ina Faadumo Diiriye, 35 jir ah, dhibane ex dhibane Dhamme Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdisalaan ina Deeqo Maxamed, 30 jir ah. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha maxkamadda markuu hubiyey sida waafaqsan qodobka 103, 103, 104 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay dhegaysatay dooda qareemada iyo dooda xeeraalinta, jawaabta xukunka. Xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markii ay aragtay warqadda racfaanka qareen Axmed Salaad, maxkamaddu markii aragtay warqadda jawaab celinta xafiiska xeeraryaha guud, maxkamaddu markii aragtay qiraalka eedeysanaha xukumane In uu lahaa xabadda u dhintay marxuumku. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiyaashii la horkeenay maxkamadda ay dhaarisay, maxkamadda markii ay u caddaatay inuusan marxuumku sidan wax hub ah, isla xilligaasna uu garanayay, taliyihiisina uu ahaa. Maxkamaddu markii ay u caddaatay inaysan jirin wax sabab ah oo xabad loo rido. Maxkamaddu markay aragtay dulucda dacwadda, islamarkaana ay qiimaysay doodda dhinacyada. Maxkamaddu markay akhriday dhammaan galdacwadeedka qoraalada ku jira. Maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka. Maxkamaddu markay aragtay qodobada lagu soo eedeeyey iyo markhaatiyaasha maxkamadda horteeda lagu dhaariyey. Xukun maxkamadeed. Shawr maxkamadeed kadib, Maxkamadda Sare ee Ciidamada Qalabka ee Dembiyada Culus waxay diiday racfaankii uu soo qaatay ex Gaashaanle Racfaanle Axmed Jaamac Warsame ina Faadumo Diiriye, 35 jir ah, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii ex marxuun Dhamme Cabdirashiid Cabdulaahi Cabdisalaan inaad Deeqo, 30 jir ah. Maxkamaddu waxay u cuskatay aayadaha Suuratulbaqara ee aayadda 178 iyo qodobka lagu soo eedeeyey ee 434. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu xabsiga ku hayo inta lagu fulinayo qisaastiisa. Wabilahi towfiiq. Xukun maxkamadeed. Maanta oo taarikhda 17-kii bishii shanaad 2025, Maxkamadda Sare Ciidamada Qalabka Sida iyo Dembiyada Culus waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeed oo uu ka yahay xukumane racfaanle ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid ina Xaliimo Faarax, 32 jir ah, ex marxuun Cabduqaadir Axmed Siciid ina Caasho Cilmi, 50 jir ah. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Guddoomiyihii markuu hubiyey inay dhan yihiin darafyada qareenka iyo xeeraalinta maxkamaddu, guddoomiyihii markuu arkay sida waafaqsan qodobka 103 iyo 104 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodda iyo difaaca eedeysanaha iyo qareemada, asbaabta xukunka. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay doodda xafiiska xeeraalinta, maxkamaddu markay u caddaatay inuu ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid uu si kasa u dilay marxuun Cabduqaadir Axmed Siciid. Maxkamadda markii ay akhriday dhammaan qoraalada ku jira galdacwadka, maxkamaddu markii ay aragtay heshiiska labada daraf oo ah in ay kala qaateen diyadii ex marxuun Cabduqaadir Cabdi Axmed Siciid ay kala qaateen. Maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto, maxkamaddu waxay aqbashay racfaankii ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid ina Xaliimo Faarax, 32 jir ah, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ciidan ah iyo diyadii marxuun Cabduqaadir Axmed Siciid ina Caasho Cilmi, 50 jir ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobada qodobka 445. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu xabsiga ku hayo intuu ka dhammaysanayo xabsigiisa, maadaama laga heshiiyey qisaastii oo ay qofkan u bannaan tahay inuu qisaas iyo diyo iyo cafis saddexdaasba. Sidaa darteed inta uu ka dhammaysanayo cafiskaas waxaa ka furan dib u eegis ciddii ka qaadanaysa.
Waxaan ku sugannahay saldhigga galbeed ee Warshadgeley ee Gaalkacyo. Gaari la soo dhacay oo laga soo dhacay Buuhoodle 15-ka bishii shanaad 2025. Gaarigaas ay ku guuleysteen ciidanka booliiska galbeed ee Gaalkacyo. Halkan waxaan uga sheegaynaa dadka baabuurta dhacayo oo ka howlan waxyaabaha qaldan inay ka waantoobaan oo iska bedelaan. Mar walbana waa ka hadalnaa bulshada waxa u bannaan shaqooyin badan inay ka shaqayn karaan, laakiin maalin walba in gaari lasoo dhaco, in dadka la laayo, micno daro lagu laayo, in moobeelada la furto, cid walboo ku howlan halkaa waxaa uga sheegaynaa in sharciga la horgeyn doono. Kii ugu dambeeyay hadda gaarigan buu ahaa. Xalay bay ciidanka booliisku guuleysteen, eedeysaniin waa xiran yahay gaarigaas soo dhacay, wuxuuna ka soo dhacay magaalada Buuhoodle. Magaalada Gaalkacyo waxaa ka socda baryaan shaqooyin ballaaran oo baaxad leh xagga amniga iyo xagga horumarka. Marka bulshada ku nool Gaalkacyo waxaa loo baahan yahay inay la shaqeeyaan booliisku. Booliisku wuxuu adeegaa waa bulshada wey. Haddaan la wada shaqeyna waxba lama qaban karo. Dadka shacabka aad bay nogala shaqeeyeen gaarigan xogtiisa iyo raaditaankiisa, waana ku mahadsan yihiin. Anaguna shaqadii waajibaadka lahaynna waa gudanay. Marka halkan waxaa uga sheegaynaa dadka Waxyaabaha qaldan ku kacaya mar walba iyo xilli walbaba waxaan u taagannaha inaan wax ka qabanno, lasoo qabto, sharciga la horgeeyo. Ha la iska daayo dadka baabuurtooda la dhacayo, ha la iska daayo dadka moobeelada furanayaan. Waxyaabahaas in badanna waa bulshada waa loo horumariya oo loo sheegaa. Haddana hadda waxaa kusii darsamo mataqaan arag iyo waxyaabaha iyo moobeela furashayo. Marka dadka shacabka waxaan u sheegayna annagu inaan soo jeedno, inaysan cidna booliiska inaysan hurdin, mar walbana u taagan yihiin inay u adeegaan ummaddaas weeye. War iska daaya oo ka waantooba oo waxaas faraha ka qaada. Haddii aad diidaan, waxaan la horgeyn doonaa sharciga, tilaabo sharciga ku habboon baan laga qaadi doonaa. Wayna mahadsan yihiin kolley dadka nagala shaqeeya kolley shaqadan ballaaran ay booliiska qabteen. Wuuna ku mahadsan yahay howlgalkaas annagu aan qabanay. Waxaan nagala shaqeeyay taliska qaybta, ugu horreeya taliyaha qaybta oo xogtiisa iyo wax walba nala wadaagay. Annaguna waajibkan aan lahayna waa gudanay. Marka muhiimadda waxaa weeye in dadka bulshada ay ku nool Gaalkacyo inay la shaqeeyaan laamaha amniga.